Waxa uu way garnaqsadeen, waxay ahaayeen guddidii ugu cuslayd ee u banbaxda inay garteenna golo ka sheegto, inay garteenna golo ka sheegto si rasmi ah. Waxbaa la isula jiro, way shirku wuu socon jiray, laakiin si golo kafuula oo rasmi ah tii laysku yidhaha tii koowaad bay ahayd. Saleebaan hadalkii uu yidhi waa ku kala kacnay yidhi, wuxuu ka dhiijinaya inay bahashu soo dhowaato. Waa tii laysku yaaceeda weydeen, waa tii ergooyinku bateen, waa tii soo ururtay oo ku soo ururtay in guddiya laysu saaro, waanay ku soo dhammaanaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa laynooga baahanya inaynu taageero buuxa siino ciddii aad xil saartay, xilkeega sideeda u gashay inaad garab siisaa laynooga baahan yahay. Maanta xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo hawsha ay ku dhaqaaqeen hawl hiil u baahan weeyaan oo dhammaanteen uga baahan. Ma inooga baahan mise inoogama baahna? Inaynu garab joogsanno sow maaha? Taasaa laynooga baahan yahay.
Haddaba geesta kale waxaa hadalka ka daba qaatay wasiirka suxufiga weyn Axmed Cabdiraxmaan Heello, ahna guddoomiyaha TV-ga Sahan, waxaana uu ku dooday in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu taariikhdiisa ku xusan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu yidhi:
Wasiirku ka dhawaajiyey oo ka hadlayay khudbadda madaxweynaheenu Jabuuti ka jeediyey. Khudbaddii ugu wanaagsanayd waxaa jeediyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuuna ka jeediyey Leicester February 12-keedii. 56 madaxweynaha joogay. Waxaa joogay Kofi Annan oo markaasi maxaa eeday Qaramada Midoobay haystay, waana halka ay ka soo bilaabantay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka legendka ama maxay legacyga qof leeyahay lama qariyo. Muuse uu ka daba tegey madaxweynaha iminku, laakiin Axmed Siilaanyaa bilaabay. Waa in loo sheegaa, loo mahadnaqa. Waa la aamusaa, inta badan dadku way aamusaan. Waar London bay ahayd oo isagaa bilaabay. Maxaynu inta yaree Jabuuti ugu meeraysanaynaa?
Bal haddaba aynu dib u milicsanno khudbaddii xilligaasi uu madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka jeediyey shirkii London.
I thank the British government for hosting this conference.
Waxaan uga mahad celinayaa dowladda dalka Ingiriiska qabashada shirkan. Waxay noo tahay farxad weyn aniga iyo wafdigayga inaan maanta halkan joogno annagoo ka turjumaynaa dalka Somaliland. Shirkani waa kii u horreeyey ee Somaliland ka qayb gasho ee noociisa ah ee lagaga hadlayo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan halkan ku joognaa yeedhitaanka dowladda dalka Ingiriiska oo aan wadaagno taariikh dheer. Sidoo kale waxaannu halkan ku joognaa annagoo ku leh dano badan xasiloonnida geeska.
Strong interest in regional stability. I consulted widely with the political and civil society leaders of Somaliland before deciding to accept the invitation to the conference. Somaliland's two legislative bodies,
Waxaannu kala tashanay dhinacyada siyaasadda iyo hogaamiyaasha shacabka ee reer Somaliland intaanaan aqoonsan inaannu aqballo yeedhitaanka shirka. Dhaqanka wadatashi iyo waxwada wadaag iyo dimuqraadiyadda waxay ka jiraan dalkayga. Waan dareemaynay dhibaatooyinka haysta walaalahayaga Soomaaliya si aanay cid kale u dareemayn, annagoo uu naga dhexeeyo xidhiidh walaaltinimo, waxna isugu kaaya jireen muddo 30 sanno ah. Haddaba doodaha dib u soo laabashada xasiloonnida Soomaaliya waxay xoogga saaraan inay ku jirto wixii laysku odhan jiray xuduudaha Soomaaliya. Haddaba dib u raadinta xuduudahaasi waxay khatar ku tahay xasiloonnida annagu aanu haysanno.
Seeking solutions which focus on these boundaries risks the very stability that we desire. Somaliland built peace and democracy through an indigenous bottom-up process, drawing on traditional conflict resolution methods.
Somaliland waxay dhistay dimuqraadiyad iyo xasiloonni ku dhisan habdhaqameedka xalinta khilaafaadka. Somaliland waxay ka qayb qaadatay ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedda. Soo jiidashada maalgashiga iyo maalgashaduhu waxa uu ka mid yahay higsiga mustaqbal ee horumarka Somaliland. Sababtaasi waataannu ku daahfurnay iskaashiga maalgashi ee Somaliland magaalada London. Ma aaminsanin in dib u soo laabashada dowladdii Soomaaliya ay dani ugu jirto shacabka Somaliland iyo geeska, waxaana shacabka Somaliland doorteen inay dantoodu ku jirto waddada madax bannaanida iyo gooni isutaagga in ka badan 20 sano ka hor. Dibna uma noqon karno.
The people of Somaliland Chose the path of independence more than 20 years
Inaannu sidaasi samaynaa waxay noqonaysaa inaannu xaqirno taariikhdayada hadda, guulahayagii iyo xaqiiqadii siyaasadeed ee ah dowlad lagu soo doortay si dimuqraadiyadda. Waana lagama maarmaan inaannu ixtiraamno dalabaadka shacabkayaga. Waxaanaannu codsanaynaa in wadahadal caalamiya ka furmo mustaqbalka Somaliland, kaasoo ku hogaaminaya waddada aqoonsiga Somaliland.
Recognition of our state.
Waana lama huraan guulaha iyo nafhuriddii dadkayaga ay u soo mareen Somaliland. Wax intaa ka hooseeyana ma u qalmaan shacabkayagu.
And their effort.